Ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Shabaab iyo duulaankii ugu cuslaa uu ku wajahan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay, balse daawada marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan oo gaarsii saaxiibadaada baraha bulshada. Aan ku bilaabay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen ciidamada hay'adda iyo nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, isla markaana la sheegay in uu xilal kala duwan uu ka soo qabtay kooxda Shabaab. War qoraal ah oo baahisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sargaalkan ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Macalin Axmed, balse Al-Shabaab dhexdooda looga yaqaano Shariif iyo sidoo kaleeto Abu Saacid, oo muddo 16 sana oo ka tirsanaa kooxda Shabaab. Waxaana ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inuu xilal kala duwan oo kasoo qabtay muddadaasi 16-ka sano ahayd oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan sargaalkan ka tirsanaa kooxda Shabaab ee gacanta ay ku dhigtay ayaa waxa ay dowladdu ay sheegtay in muddadii 16-ka sano ahayd markaasi uu ka tirsanaa kooxda Shabaab oo xilal kala duwan uu kaga soo qabtay gobolada Banaadir iyo sidoo kaleeto Shabeellaha Hoose. Waxaana ay dowladdu ay sheegtay hadda inuu isku soo dhiibay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyay aynu ka helayna degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bilaabeen deegaanada hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Arrintan ayaa timid kadib markii saraakiisha ugu sarreysay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay taliska Mareykanka Africom ay maalintii shalay ay gaareen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Xilligaasi wixii ka dambeeyey ciidamadii dowladda ee fadhigoodu uu ahaa degmada Galcad ayaa la geliyey heegan, sida ay sheegayaan markaasi wararkii ugu dambeeyey inuu ka helayna degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u dhaqaaqeen dhinaca degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoo qorshuhu yahay in gacanta dowladda federaalka Soomaaliya lasoo geliyo degmada Ceelbuur oo Al-Shabaab waayihii ugu dambeeyay gacantii ku hayeen, isla markaana xilligan ah markaasi fariisinka ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin maamulka Galmudug. Taliyaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sarreeye gaasa Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi iyo saraakiil ka socota dowladda Mareykanka oo gaaray markaasi taliska ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin degmada Galcad ayaa waxa ay markaasi saraakiisha iyo ciidamada dowladda ay ku wargeliyeen inay sameeyaan diyaargarowgii ugu dambeeyey, qorshuhuna uu yahay sidii markaasi loo xureyn lahaa degmada Ceelbuur iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug oo Al-Shabaab gacantii ku hayaan. Waxaana ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya intaasi wixii ka dambeeya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u dhaqaaqi doonaan bilaabista wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxa ay markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen deegaano hoos yimaada degmada Galcad, waxaana ujeedka ugu weyn lagu sheegay inuu yahay sidii loo xureyn lahaa degmada Ceelbuur iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan maamulka Galmudug oo xilligan gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Xogo dhinaca ammaanka ah oo aynu ka helnay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaabkii ku sugnaa degmada Ceelbuur iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo markaasi degmadaasi hoos yimaaday waayihii ugu dambeeyey ku sugnaa ay bilaabeen xilligan dhaqdhaqaaqyo, iyagoo markaasi bilaabay in ay ka baxaan markaasi deegaanadii ku wajahan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka aynu kasoo xiganay xogtan waxay intaasi ay ku dareen in Al-Shabaab ay markaasi deegaanada qaar durbaba ay isaga baxeen, isla markaana sidoo kaleeto ciidamadii badnaa ee shabaabka ah ee ku sugnaa degmada Ceelbuur qaarkood ay isaga baxeen goor sii horeysay, sida markaasi horjoogayaasha ama xubnihii sarsare ee ka tirsanaa kooxda ee ku sugnaa degmada Ceelbuur.